Waxaan rabaa, haddaan culimo nahay, waxaan arkay ayaan hore nin leeyahay culimada waxay i dhaheen waan ku dhisay. Markii siyaasad la gaaray waxay dhaheen anaguna qabiil baan qabnaa. Arrintaas iyada waa qalad. Waa culimadu waxaa la rabaa inay noqto daawadii mujtamaca. Sababta maanta loo dooranay dad aan mas-uuliyad aan kasoo bixi karin, culimada doorkii ay lahaayeen kamay soo bixin. Runtii culimada barkooda uu Sheekh Cabdiraxiim kaye uu ka mid yahay, uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cali, Sheekh Cabdilweli, nimankan siyaasad ma rabaan. Waa run, waanay ku qaldan yihin. Raggii ku jirona qabiilad siyaasad, qabiil siyaasad bay ku jiraan. Marka inaan bedelno oo sidii la rabo dadkan yaa anfici, hebel baa anfici, oon qabiil la fiirinin, arrintaas waa lagama maarmaan, waktigeedana waa la joogaa. Waxaan rabaa inaan kala hadlo governorga, insha Allah aan rajaynayno governor noqdo Nadiif Jaamac. Ayaan hore waxaan arkay asaga iyo governorka hadda jiro oo ku dagaalaya BBI. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo governor, BBI dan maanta lagu dagaalhayo maxay faa'iida inoo tahay anaga haddaan Muslim nahay, haddaan reer Gaaris nahay? Dadku waxay sheegeen BBI inay faa'iido noogu jirin annaga. Laa shay, wax faa'iide oo ugu jiro maanta Soomaali walaa Muslim ma jiro. Marka waxaan leebanahay markii Gideon Moi loo yeeray ood iniga ku dagaalhasiin BBI, Muslimiinta ma rabaan BBI, faa'iidadeeda ma arkaan. Marka waxaan rabnaa ummadda in la lugoynin. BBI haddii dad wataan, maslaxadooda ay ku wataan. Mheshimiwa, BBI dad bay faa'iido ugu jirtaa, ama jago ku heli ama MPyaal zaa'ida ku heli. Anaga MPyaalna kuma haysano, wax noogu soo kordhayna ma jiro, khasaaradina waa la qabnaa. Marka waxaan rabnaa, walaal macan, ummadda in la kiciyo, in loo sheego wixii maslaxa iyo faa'iido ugu jirto. Anaga mar kasta habsaan baa nagu dhacaa. Habsaankayna waxaa weeye siyaasadda meel aan toosnayn ayaan ka ciyaarnaa. Haddaan meel toosan ka ciyaarno, dowladda imaan doonto qayb baan ka noqonay. Laakiin haddaan habsaamno oo meel uuna oo naga guure aan ku harno, marar badan meel cidlaan ku dhacayna. Marka waxaan rabaa, walaal, BBI iyo siyaasadda waddanka inaad door ka qaadato ood fiirinin. Nabiga wuxuu yidhi sal l slam, "Laa takun imac." Imac waxaa way ninka dadka raaca sidii rabaan inaad raacdo ma aha. BBI, okay, dowladda wadataa ha wadatee, annaga maxaa noogu jiro danay? Waxaad og tahay cidda Samawadal inay rajaynayso kursi kale oo Huluuqo oo loo keeno. Cadadkooda maasha Allah aad buu u badnaay waqti waa xisaabaadki, laakiin maca dalika kursi lama hayo, wax ziyaado usoo kordhina male. Maca dalika waxaa nala rabaa in nala dhaho BBI way fiican tahay. Ha fiicnaatee, bal waxay ku fiican tahay in nala sheego oo nagula qanciyo waan rabnaa. Marka waxaan rabnaa nimankiina siyaasiyiintiina oo Cabdi Aadan ku jiro, adiga ku jirtiin, ummadda yaa la qaldin, ummadda yaa la lugoynin, ummadda sida saxiixda oo maslaxadooda diiniyan oo dunawiyan ay ku jirto. Ma aha hebelaa rabaa ama hebelaa doonay, dan oguma jirto. Wax dan ugu jirto ummadda inaad ku hogaamisiin waan rabnaa. Annagu siyaasadeenna oon rabno safartan haddaan culimo nahay, waa in la fiiriyo maslaxaya ugu jirta ummadda. Hadda maanta waa la arkaa dowladda hadda jirto ama tii jirtay, dhibaato badan baa jirto oo laga cabaaday, nin kasta ka cabaada. Marka ma dhibaatada laguma sii wadi karaa? Maya. Ummaddii way daashay, ummaddii way cabatay, ummaddii isbeddel bay rabtaa. Maxaa lagu bedelaa? Isbeddelka ma aha aniga hebel eh qabiil qabiil ku bedel maaha. Waxaan rabnaa waxqabad in lagu bedelo. Marka waxaan rabnaa, walal, ummadda in la qaldin, ummadda in la toosiyo, ummadda sidii maslaxa ku jirto in lagu hogaamiyo.